Ahaa ee Axmed Macalin Fiqi. Waxay leeyihiin Axmed Macalin Fiqi saaxiibkeen noogu dhow ahaa, in xilkii laga qaaday, in anaga markaasi ninka connectionka noo sameynaya dowladdii anaga isagoo ahaa, in maanta ninkan lagu bedelay, ninkan aan isfahmaynina oo markaas u egyahay ayay markaas sheegayaan. Marka Masar way xanaaqsan tahay, waxay leedahay suuragal maaha, anaga iyo Soomaaliya waa hakinay. Markiina Madaxweyne Xasan Sheekh tago oo markaa wadahadal dib loo furo may rabaan, ma garanayo in qorshooyinka u degsan kolba lama oga, laakiin khilaaf weyn halkaas ka jira. Wixii kasoo kordho iyadana waa arki doonaa oo markaasi ay ku dambeyso. Maxaabiistii la isdhaafsaday ee Hargeysa iyo laga kala dejiyey, waxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo Garowe ayaa markaasi suudad loo labisay. Waa niman caloosha ka gubanayo, xabsiyo ku jiray, lasoo cadaabay, soo rafaaday, suud korka laga geliy waxa matala uurka ka gubanaya. Waa niman 2 sano ku dhawaad xabsi ku jiro oon xorriyad arkin oo banaan arkin. Xataa moogtaa iftiinka, haddaad adiga 10 beri keliya guri aa ku jirto, aadan banaanka u bixin ama xanuunsan tahay, maalinta banaanka tagto wax kale kula noqonaya iftiinka. Bal ka waran nin 2 sano ku dhawaad xabsi ku jiray, 2023-ka Agost, 24-ka iyo xagga wix ka dhibnaa iyo hadda dhowr bilooda oo adiga sanad iyo 8 bilood ugu yaraan ayuu xabsi dhex fadhiyay. Waxay kula noqon kartaa marka qof uurka ka gubanaya suud inta loogu labisay, waxaa laleeyahay waa kuwaasa nimanka suududa loo labiso, waa faraxsan yihiin. Elaboorka waxay isku salaameen Cigaal International, kuwii oo Puntland oo soo dejisay iyo kuwii kaloo ayagan maxaa la yidhahdaa Somaliland oo markaas elaboorka isku arkay ayaa markaas islaamay. Waxaa leeyahay maxaabiista ay salaamaysa. Waa arrin isku rag isku dhibaatooday ee dagaalna soo dhex maray. Marka si kastay ahaataba, maxaabiista waa la isdhaafsaday, Garowe iyo Hargeysa laga kala dejiyey. Maxaabiist badanaa la rabaa in la isdhaafsado. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu qorsheynaya in maxaabiista kale la sii daayo, laakiin SSC Khaatumo xoogaa xanaaq ayay dareemaysaa oo ah in maxaabiistoodina laga reebay beesha Dhulbahante. Midda labaadna lagu sameeyey in maxaa la yidhaha suudad inta loo geliyey sawiraantii SSC maxaabiist siidiisa lasoo qaatay ee la baxdilaya dhehe arag qaabkay u rafaadsan yihiin iyo kuwan suudadka loo geliyay balfiiriya ayaa laysoo barbariyay. Marka taasna waxaa waye SSC way ka xanaaqsanta, waa arrin markaasi qalad ama baxdilaad lagu sameynayo SSC Khaatumo. Laakiin SSC waa niman laandheeryaal, waxaas uma joojiyaan. Waa niman waxaa waye maxaabiist badan oo 300 gacanta ku haysto. Waxaasna waxaa waye ama hala bahdil ama yaa la bahdilin, waxay kaliya ka yaqaanaan maxaabiista noo soo daayay aan idin soo dayin, haddaad idinka soo daweysaan anagu waxdana kama lehin. Marka SSC maxaabiist kale iska qabanaya dagaalka markuu dagaal bilowdo, dhowrkoo kale ama tobankoo kale helayaan maxaabiista, marka meesha kusii gurmaya. Markaan waxaan dhihi lahaa si guud maxaabiistana ha la isku dhaafsado, nabadna ha la qaato, damaana qaad in SSC Khaatumo faraha lagala baxayna ha la helo. Labada maamuloo labada dhinac ka jirto ee qaylada wada ee ayagoo isla hadlo ee xiriirka samaystay, isrdoonkooda isdhaafsanaya, waxaa weeye waxay dhexda ku luminayaan SSC Khaatumo. Taasna de waa qalad. Nimankan dowladda aqoonsat ahaan ayaa loo bahdilaya. SSC na waxay la nimanka la yidhaha Puntland waxay la dagaashan tahay dowladda Puntland, Somaliland dowladda la dagaashan tahay, nimankan dhexda ku jirana dowladday rabaan. Marka taas waa wax keenaya dhibaatada. Marka ama soo qayliya ama ha soo qaylina, SSC maamulay noqotay, faraha Puntland iyo faraha maxaa la yidhaha Somaliland way ka baxeen. Ciddii ka xanaaqaysa ka xanaaqdo, ciddii ku farxaysana ku farxdo. Dadka bahdil sameynaya iyo waxaa waye ayaga u taala. Laakiin SSC waa tallaabsatay, waana tagtay, meel fiicanina wax marayaan. Waxaan leeyahay SSC hore u socda. Cid walba oo soomaalinimada iyo wanaagga iyo calanka jecelna waxaan dhihi lahaa waxaa waye dowladnimada iyo Soomaalida hala raaco. Wixii fidno wada iyo soomaalinimada curyaaminayana daayagaa meel xun ku dambeyn doono, hadhow ayaa waraabaha meel cidlaa ku cuni doona. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo wixii barnaamijyadas kusoo kordha halkaan kusoo gudbana. Intaa barnaamijkan barnaamij kuma doono, fi amaanillah.